Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhiga toddobaad kulankiisa 21aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ajandaha kulanka maanta waxa uu ahaa dhammaystirka ka doodista akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulankii kan ka horreeyey golaha la hor keenay, kaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kulanka ku sugnaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka haray kulankii kan ka horreeyey xildhibaanadii isqoray ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen qodobada hindis sharciyeedka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyagoo ku salaynaya mabaadi'da guud hindis sharciyeedka, maadaama akhrinta koowaad uu marayay, islamarkaana aysan wax dooda ka furnayn hindis sharciyeedka marka akhrinta koowaad la marsiinayo, sida uu qabo xeroosaadka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Su'aalaha qaar xildhibaanadu ay weydiinayeen waxaa toos uga jawaabayay wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka joogay.
Sharcigan cusubi wuxuu ka turjumahayaa waxaan qaadano oo ku fadhino. Tusaale ahaan, odaygii baa fadhiya meeshaane, baarlamaanada hore ka warqabay, 1960kii baarlamaankii marka la hagaajiyey 123 bay ahayd baan u malaynayaa, ama boqol iyo maqumanahay 123 bay ahayd. Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan matalahayay ahaayeen oo meel kasta halkaas muxuu ah 123daasay ahaayeen. Maanta baarlamaankana 275 waaye. State state baana ka wada nimid: Galmudug, Hirshabeelle, baalka la yihahdo Jubbaland, Puntland, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, South West iyo dhammaan yaan ka wada nimid, iyo waqooyi oo maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, dhinacna hadda u taagan oo ma taqaannaa gooni isu waxaynaysa, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa joogto, iyo waqooyi bari oo hadda muxuu ahaa nagu soo biirtay. Waxaasoo dhan baa la rabaa marka in la waafajiyo sharcigan. Kii hore oo 72 soo baxayna hal meel ah yaa laga wada xeynahayay. War waxaan wax Fartaag uu gooni u wata maaha, wax taliska booliska gooni u wataana ma aha, waa wax federaalkii aad ka wada timaadeen ku wada jiraan weeye. Sharcigan dib ha loo celiya keliya, yaa laga fiirinne. Waxaad tidhaahdeen booliska Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lama siyaasadeyn karo. Annagu siyaasad kuma jirno, mana siyaasadaynayno. Amni weeye waxa laga hadlaayo, amnigina waa la federaaleeyey. Haddii la federaaleeyey, see marka xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan, see sharciga booliska Soomaaliyeedna u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa weeye waxaan wadno. Wax gooni oo wadno hal celiya haddaad tirahdaan annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhaliilaysaan ama kuwo kale aad ku dhaliilaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray guddiga uu quseeyo hindis sharciyeedkan, gaar ahaan guddiga arrimaha gudaha iyo amniga, inuu la wareego islamarkaana uu soo diyaariyo akhrintiisa labaad, dibna golaha ugu soo celiyo si looga doodo qodobadiisa.
Waan awood waxaa shacabka Soomaaliyeed noo siiyeen oo sharci ah inaan wixii sharci ah xabad xabad u fiirino, aniga aan dejino, wax ka bedelno, wax ku darno. Awooddaasna anigaa iskale. Qodobka wuxuu kale sheegaya qodobka 85aad farqadiisa koowaad waxay leedahay dooda koowaad, akhrinta koowaad markii la keeno golaha, markii mabaadida guud laga hadlo, waxaa lagu wareejinayaa guddi khuseeya. Guddigaas markay wax awood u leeyihiin waa ka soo baalandegayaan, waxbay ka soo bedelayaan, golahay keenayaan, golaha ra'yigooday dhiibinayaan, wax allaal waxay u arkaan haddana ayaga awood u leh maaragtay. Haddana maaragtay mar labaad dooda markaas ugu weyn tahay ayaa dooda furmaysa. Laakiin haddii aan yidhaahno booliiska iyo wasaaradda madna sharci dejiye ma aha, marka aniga ku celinayno sida la sheegayn waad ogtihiin, yacni ayaga go'aanka ma soo gaari karaan, wixii ayaga ra'yigooda waa noo keeneen. Waxaa kalead ogtihiin dalka sida la sheegayo waa isbedelay walaalayaal, federaal systema la qaatay, sharciga hadda waa maqlaysiin, marka kii hore laguma socon karo. Marka walaalayaal, sidaas daraaddeed siduu uu qabo heer hoosaadka qodobkii 85aad farqadiisa koowaad, waxaan ku wareejinaynaa guddigii khuseeyey, ayagaa noo keenaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey hindis sharciyeedka dhisidda Hay'adda Adeega Saadaasha Hawada iyo Cimilada Soomaaliya.
Sharciyeedka sharciga dhisidda hay-adda qaran ee maareynta deegaanka, hindis sharciyeedka reebidda naafaynta xubinta taranka ee dhediga iyo sidoo kale axdiga xakameynta tubaakada. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.